Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan, meelida ka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtan, anakana waa idin caafimaad qabnaa. Maalmahan waa la iswaayey. Horta waxaa idinka raaligelinaa oo aad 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 idinkaga raadi aad iyo aad idinkaga raali gelinaa maqnaashaha idinka maqnaa. Wax badanaa idinka aan kala maqnin aninkii idinka yaa raali noqda. Dadka masajada iisoo diray dhahay, "Haniya intay ka baxday? Waa lagu waayey, ma cunugiyaa kaasii darsaday xanuunkiisii?" May, alxamdulilah, cunug waa ii fiican yahay, xaaladiisa hadda sida hore ma ahan. Ayaan dhexdaas zaaid iiga xanuunsanaya. Markii ugu dambeysay aan idin dhahay wiilka iga xanuunsan, iisoo duceeya, oo haddana Ilaahay caafimaad intuu iisii isbitaalka kasoo baxay. Cunuga sokortiisiyaa si waxaa ku dhacday oo emergency ama si waxay ku dhacday si layaab ah. Sabab sidee saas dhan ugu dhacday sokortiisa waan fahmi weynay. Baarid iyo dheer, baarid dheer kadib, alxamdulilah, sokortiisa waxay noqotay sokor markaasi jirkiisii gaajo u geysay noqotay. Waxaa waaye wuuna iga xanuunsanaa. Safarkii gobolkii aan aadna kadib, bismillahi raxmaan raxiim, ilaa iyo hadda waa soo kabsan lahanaa. Annakane waxaa waaye jiraanka bixilaanaa, iyadoo qaboobihii noo bilowdeen, iskuulaadkii noola furay. Hadda haddaa wiigan fiicanna, wiig kale haddana waa xanuunsanaynaa. Wiigan haddana haddaa fiicanna, wiig kale haddana waa xanuunsanaynaa. Iyo xaajigeygo shaqo oo tumaja u taalay, asagana shaqo zaaid zaaid u taalay. Shaqadii aan la boobsiinayay, ilmihii iga xanuunsanayo, anigiyaa xanuunsanayo. Haddii kastoo ronaano shaqadii haddana aan saacideynaa. War waxaa idin dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, mashquul iyo xanuun aan ka bixi weyna. Yani run ahaantii sina mashquula u ahaa, sina waa u xanuunsaneen. Ilmaha iga xanuunsanaya, anigii hergab oo sanadkan aan arkin nolosheyda. Hergab waa igu dhici jira intaasi, laakiin hergab lamid ah hergabkan oo kale waa ii dhiman yahay. Marka inta messageka iisoo dirtay, inta idhaheys, "Haniya, maxaa kugu dhaca? Waa lagu waayey." Alxamdulilah, waan iska caafimaad qabnaa. Wixii la sheegay dembi waaye, waxba waxay ka daran tahay. Xanuun yar yaraa iska jiraan, laakiin alxamdulilah waa ka fiicannahay. Waan waayey video intaa idiin duuburo waa caafimaad qabnaa. Videoyahaya xataa intaa idiin soo edit gareeyo, idiin soo geliyo, war waa fiicannahaye, bal halaan hali igu sii suga xataa waa idin dhihi waaye. Sababtoo Mujaahid xanuunkiisa, ilko, hergab, qabow, wixii dhanaa iskugu imaadeen. Saa ogeedeenba gobol aan aadnay 2 saacadood u jirto Ankara. Gobolka markaa aadnay oo kasoo laabanay xoogaa gobolka, horta markaa Ankara ka bixinay, gobolkaas aan aadeynay, xoogaa Ankara kuleel ahayd, xoogaa ma Ankara kuleel zaaid ay lahayd. Gobolkana qabow ahaa, habeenkii qabow zaaid oo lahaa. Habeenkii ugu horeysay aan tagnabo, jilbaha inta ka hooseyso aa cunugii waxaa ka noqdeen wada, waxaa u maleysaa hal mar inuu busbus kasoo baxo kale, way ka wada barareen lugihii. Kadib xabad soodaan ka mariyey, bararkii waa ka degtay, alxamdulilah. Qandhihii waxaas ma heenin. Isla habeenkaas ugu horeysa aan gobolkaas tagna waaya, waa ii fiicnaada. Subax hadduu soo kaca, bararkii waa ka degay, nabrihii calaamadahoodii oo ku yaalyaaleen, wax zaaid uma arkin, ma shareysan, sababtoo wiilkayga allergy ma lahayn. Ilmahan intay ku dhedhelo mulmale kaamirada ku dhuumanaysaa qabin, yani xasaasiye ma lahayn, kumana arkin weligiis, laakiin hadda allergy ku arka. Kadib waa iska fiicneen, gobolkii iska joogno, waa iska soo warwareegeynay, wax sharci ma arkin, xabad sooda iskaga marmarsanaye.
Hee hooyo.
Cunugii xabad soodadii iskaga marmariyay, waa ii fiicnaaday. Habeen ku xiga gobolkii iska soo seexanay. Kadib Ankara soo aadnay. Ankare intaa soo socono, xoogaa qandhaa iga qabatay. Marka waxaa labada cimilo aa cunug dhibtay aan isdhahay. Ankara imaanay, cunug wuxuu ii keenay inuu matago matago. Insha Allah videodaas routine aan ka sameeyay xataa waa arki doontiin hadduu Alla karaal noqdo, waa idiin soo gelinaa. Cunugii waxaa dhacday inuu isheeg markaasi igama tago, isbitaalaan geeyaa, wax ma qabaa lii dhahaa, waa iska soo ceshtaa. Haddana hergabaa iiga dhacay, haddana cunug habeenka ma seexan karo, qur-aanna waa iska saasaara, xabad soodada iskaga marmariyey. Kadib isbitaalkii aan geeyey, waa caburan yahaa lii dhahay.
Waxay ii siiyeen oxygen iyo daawo oo neefsashada u fureyso aa la ii siiyo. Waa iska roonaa. Haddana cunugu waa kasii daraa, waa kasii daraa, ilaa heeroo cunada diido. Cabitaan oo qaataa, wax yariisoo qaadana, cabitaanka aaduu jeclaa, wax yariisoo qaadanaa, caana ma qaadanaa, cuno ma qaadanayo. Isbitaalka daadgeeyo, way fiirinaya, emergencyga lee geenaya, meel kaloo geenaya ma lahayn. Markaas xaaladda markaas aan taagana emergency aan geena, weekendina waa lagu jiray. Kadib waxaa dhacday habeenka ugu dambeysa marka waxaan dhahay cunuga saan xaaladiisa dee tahay tamaman ilama ilama cunuga hadduu saan xaaladiisa yaa, waxaan dhahay waxaan sameynaa falambo cunaha iigu siiyaano. Tabar tabar ma laha cunugu, wuu matagaa, wuu shubmaa, cuno ma qaadanayo. Kadib isbitaalka markaa geeye, waxaan dhahay, waa u sheegay dhakhtaradda, waxaan dhahay cunug wax ma iga qaadanayo cunugeyga. Cunug wuxuu ii ahaa firfircoon, cunugaa meel jiifanin oo ahaa cunug oo maaragtay ilmaha la dhahayo maahan. Cunugan waa cunug iska degan, dhibkiisa Ilaaha ii dhowr, anaa rabo Ilaaha iigu deysto. Ilmaha waxaa waayaan dhaa meel walba galo oo iska dhibka badan oo ahaayaan dhahay. Cunugeyga jiifkan oo ii jiif 2 maalmood miya oo jiifo, yacni waxaan dhahay caafimaad muu jiifaa dhahay, xanuun oo jiifa. Dhakhtaradii markaas sida dhahay waxay dhahday marka dhiig iyo waxaa laga qaadaa iyo sokortiisa aan fiirinayna hay dheheen. Sokortii ay fiiriyeen, sokortiisa waaba dhacsan tahay, bilow waaye, 50 iyo marowsaa sokortiisa. Waxay dhaheen cunugan yacni afkiisii, faruurihiisii ay fiiriyeen. Dhakhtaradii way isku waceen, waxay dhaheen macquul ma noqon karto, waxaa laga yaabaa qalad in loogu soo cabiray, mar kalaa cabireena. Mar kale cabireen, haddana sidii kusoo baxday. Waxay dhaheen qofka oo sokortiisa, cunug hadduu sokortiisa intaan soo imaato, waxaa laga rabaa hala qof afka inuu qalalo, inuu taxoob yeeshto. Yacni cunugan yacni ma ka muuqato, yacni sokortiisa halaas hadday dhacsanta xataa sokor oo kama muuqato camal. Waxaana mawaalantiin idinka, cunugeyga anaa aqoon u lahaa dhaa, cunugeyga cunug oo waxaa waayaan dhahay oo meel walba galo, jiifin ama fadhinin. Cunugan saan u jiifaa dhahay aad arkoosin hadda caafimaad muu jiifaa dhahay. Anaa hooyadiisa, aniga igama aqoon badnidin. Dhakhtaradii aniga meeshaan ku muranay. Waxaan dhahay cunugan haddaa ii siinaysiin falambo. Markaasaa waxay dhaheen cunugan xaaladiisa run ahaantii aadaan uga cabsanayna habeenkaas, yani cunug iska yaalo ahaa. Markaasaa dhakhaatiirta markaa la doodnay, waxaa dhahan saan qalada loo waxeey iyo qaladan waxaan dhiiggan loo cabira, sokortan ilaa intaa ma dhacsanaan karto iyo intaa iska daysaanaan dhahay. Cunugan waxaan dhahay xaaladiisa anakaa ka siino, cunug dhib badan oo meel walba galo, haddii meeshaan la jiifiyo xataa aana jiifeynin waaya dhahay. Cunuga caafimaad dari inaa heys, wiilkayga caafimaad dari inaa heys waxaa ku ogaanahan dhahay sariirtan aa saaray oona iska nuuxinayn oo jiifo aa ii cadaynaysaa dhahay inuu xanuunsan yahay wiilkayga ani. Kadib sokortii cabireen, isla markii sokor ay ku dureen. Sokorta markay ku dureen, sokortiisa way soo kacday, 80 ay noqotay. Waxay dhaheen cuno iyo wax soo sii. Wax kasta aan ku baroobeena waa naga diiday. Dhiiggii markaas sheebaar u direen, dhiiggii soo baxeen, waxay ogaadeen gaajo inay hayso, gaajo iyo jirkiisa biyo naaqis inuu ka yahay. Markaasay na jiifiyeen adiga ilaa iyo subaxii na jiifiyeen, afar filanba camal ay ii siiyeen. Alxamdulilah, waa iisoo kabsaday. Guriga haddaa keenay, wallaahi waxaan ku dhahay, waxaan dhahay dhaqaatiirta iyo dadka a ogaa yaa haniye ma kula laaban kartide. Waxaan dhahay waa kufaa, waa kacaa, waxaa sameynaa leedhahay cunugeyga saa cuno ku siisan lahaa leefalkeeda galaa. Aniga si xoog maaragtay bahasha siliingada aa waxaan ku siin jiray intaa wax iskugu shishiid siliingadaas, casiiraadka waxaa daawooyin ay iisoo qoreen, biyaha caadiga xataa siliingaa ku siinaya, shurbada iyo shurbaha inta u sameeyo ama maraq hilib ah inta u karkariyo, hilib u sameeyo, lafo hilbe ah intaa u kariyo, bardhi wax iskugu dardaro, aan waxaan sameynaa iskugu jajabiyo, aa xoog intaa u qabto aa afka ugu guraya ku dhahay. Waxna uu soo matagaya, waxna calooshiisa ii galay. Alxamdulilah, sida aa xoog wax ugu siinaya cunugii waa iisoo kabsama, laakiin waqtiga iga qaadatay adi cunadii oo tartiib tartiib ila soo qabsaday, cunugii waa soo kabsami waaye. Adiga dhowr wiig kadib, alxamdulilah, hadda waa iisoo kabsamay. Laakiin weli toole waxaa waaye asagii iisoo kabsamaayo, alleleh wuu soo kabsama. Markaas dhaho atriisha meeshaan iskuulka waxa nooga keenay bacteriada, fayraskii hergabkay nooga keenay, hergabaa dhulka la mujo, hergabaa mujaahida meeshaan qiilo maxaa la qayliya.
Hergebkiya dhulka lasii galay. Kadib haddana ilkana waa usoo baxooyaan, goosaa usoo baxooyaan, ashiisa hergeba waxay u keenay iskuulkii. Cunuga haddana waa iga sii nusqaamaa, sababtoo ah jir difaaciisii iga nusqaamay. Markaas waxaan ku dhaha, wallaahi meel asagiyaan kala cararaa, meel xaajigeyga shaqo emergency oo loo taagnaay oo waqtigeeda nagu dhammaanayay oo markaas gacanta noogu jirtay oo mashquul oo ilmaha xanuunka naga mashquuliyey oo baby-ga anigiya hergabigu dhacay oo haddana xanuunsaday, tacbaan aan noqday. Haddana cunugta yaraa haddana sidoo kale iidan iga tacbaantay. Alxamdulilah, waxaa waaye waxaan xanuunsanayna shaydaan waa bini aadam waa iska xanuunsanaya. Ilaahay dambi dhaaf hanooga dhigo. Marka walaha arrimahaas ayaantan zaaid idinkaga maqnaa, wax kaloo idinkaga maqnaay malahan. Xaajigeygu asagana shaqo hool oo emergency u taalay oo xanuunadan naga soo dhexgalay asagana isheeg aan saacidayay oo maskiinka asagana waxaa ku dhahay habeen iyo maalin roor, marna xanuunkeeni isbitaalkeena, marna shaqadiisii, taasa ku mashquulnay. Alxamdulilah, hadda waa fiican nahay, ilmahana waa ii fiican yahay. Mujaahida inkastoo oo weli xaaladiisa aan fahmi lahaa, xasaasiyadaas iyo waxaasi aan rabaa hal mar inaa dhakhtar iyo inaa geysto oo isheeg oo dhakhtar guud inaa inta geeyo hal mar, oo waxaa rabaa xaaladiisa in la iisoo fiiriyo. Ayaan dhexdaas qur-aanaa saara. Alxamdulilah, qur-aanka markii la saaro waxaa ku dhaha asaga dhan cunug dhan wuxuu noqday, aa ku dhaha bismillah, qof suuxsan camal oo iga noqday asagana. Haddana waxaa waaya ilmaha dadka isjeclaysiinayaan dad kale. Horta intaa la gaarin anigaaba iska cayuumaba, yacni ubadka hooyadooda cayuuntama la dhaho. Maasha Allah, marka Ilaaha noo xifdiyo, maasha Allahna waa la dhahaahe, haddana un marmaray isha kaaga tarax tegay, ma fahantiin? Marka Ilaah noo xifdiyo, inta haysan Ilaah ha siiyo iyakoo caafimaad qabaan, inta haysatana caafimaad Ilaah ha siiyo. Marka waxaa waaya cunuga xaaladihiisa xoogaa iskaga mashquulsanaa. Haddana insha Allah waqti haddaa helo videoyadaas idiin hahay idiin soo gelgelinaa, video duuduubitaan iyo insha Allah usoo jeesan doona hadduu Alla karaal noqdo. YouTube waa dareensanaya in aan zaa-id aan uga mashquulay. Mashquulkaasna wax kale maahan, waa mashquul adduunyo oo xanuun haddii ahaan laheyd, haddii shaqo ahaan laheyd, taasaana kale aana kala mashquulisay, wax kale mana kala mashquulinin. Idinkana waa idin dareensanaa inaa ii xiisteen, inaa ii walwasheen, inaad ii xiisteen. Waxaa idin leeyahay aada umahadsantihiin, ay jeceshihiin inaad dadka maqana waa is ogaaday. Inta oo iga walwashay iga raali noqda. Wallaahi inaa xataa idinsoo dhaho waa jeclaa, waqtigaa wax ku duuba waay. Marti noo imaatay, martidiina waa ku mashquulay. Marti igu qaaliya aa noo imaatay oo Turkiga banaankeeda nooga imaatay, iyadana meesha maka marneen, martidaas awgeedana waa uga mashquulay YouTube-ka. Marka wixii dhanaa isku imaadeen. Marka insha Allah hadda kadib waa is arki doonaa hadduu Alla karaal noqdo. Dad aan jeclahatiin, aadaan umahadsantihiin sidaa iiga walwasheen, sidaa iisoo raadinaysiin, masajidiina waa arkay. Aad aadaan umahadsantihiin, aad iyo aadna iiga raali noqda maadaama murug idin geliya asxaabay. Insha Allah aadaan idin jeclahay, khayr iyo caafimaad idinkaga taga. Bye bye.